Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhda 13-ka Juun sanadka 2025 ayaa tilmaamaysaa barnaamijkeena. Daawadayaal, qaybtan si gaara waxaynu ugu eegi doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, hubka Israa'iil ay u adeegsatay Iiraan si ay u burburiso qaybo ka mida xarumaha nuclearka. Ma waxaa jira hub Maraykanka si gaara u soo dhiibay si ay Israa'iil ugu bamgarayso ama ugu garaacdo qaybo ka mid a Iiraan? Xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin hayaa, iyo sidoo kale xogta ku saabsan nooca diyaaradaha ee weerarkan ka qayb galay iyo bambooyinka ay adeegsanayeen magacyadooda. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, aragtidada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Xiisadda inta ay socoto, insha Allah, wararka iyo warbixinada sidan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Aan gudagalne. Saacadihii hore ee maanta oo Jimco ahayd, diyaaradaha dagaalka Israa'iil nooca F-15 ayaa xuduudaha ka gudbay, waxaana ay ka tallaabeen xad kasta oo la dejiyey, iyaga oo bambooyinna ku riday gudaha dhulka Iiraan, laga bilaabo Natanzi ilaa godadka dhulka hoostiisa iyo dagaalka dijitaalka ah ee laga hago meelaha fogfog oo shaashadaha gadaashooda ah. Waxaa soo ifbaxaya fagaaro cusub oo dagaal ah, mid aad u xun oo weerar ballaaran ah. Ma aha fagaaro ay diyaaradaha keliya ku xog badan yihiin, balse sidoo kale waxaa qayb ka ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa wax basaasa, basaasiinta caadiga ah ee dadka ah, dagaalka xogta iyo sidoo kale weerarada lama filaanka ah. Israa'iil waxay sheegtay in weeraradeeda ay si isdaba joog ah ugu beegsatay xarumo nuclear ah, warshado gantaalaha blastiga lagu farsameeyo, hogaamiyaal ciidan iyo saynisyahano nuclear ah. Waxayna sheegtay inay tani tahay bilowga howlgal dheer oo looga hortegayo Tehraan inay samaysato hubka nuclearka ah. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan iyo dad goobjoogayaala ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn ay dhaceen, kana dhaceen goobo badan oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee Natanzi, oo ah halka ay Iiraan ku kariso uraniumkeeda. Israa'iil ayaa xaalad deg deg ah iyana ku dhawaaqday, iyadoo ka baqanaysa weerar argoosi ah oo kaga imaanaya Iiraan, lagana yaabo in weerarkaasi loo adeegsado gantaalo iyo diyaarada aan duulyo lahayn. Warbixinta IAEA iyo ujeedka dhabta ah ee weerarka. Warbixintii ugu horreysay ee laga helay hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka IAEA da waxay sheegtay in kormeerayaashu ay weli joogaan goobaha, ayna weli soo gudbinayaan warbixinno. Warbixintii ugu dambeysay waxay muujisay in aan la diiwaan gelin wax daadis oo shucaac ah, sidoo kalena heerka shucaaca kama aanu kordhin, kama aanu soo siyaadin xarunta Natanzi kadib weerarka. Haddaba waxaa meesha ka soo baxaya laba arrin oo suuragal ah. Kow, in Israa'iil ay isku dayday inay gebi ahaanba burburiso xarunta nuclearka ee Natanzi, balse aysan taasi ku guulaysan. Labo, in Israa'iil ay rabtay in ay xarunta ka saarto shaqada ama shaqa joojin ku samayso iyada oo aan wax shucaac ah sii dayn, taasoo muujinaysa in weerarka markaasi uu noqonayo mid xadidan oo taxadar ku dhisan. Maxay tahay horta xarunta Natanzi? Natanzi waxay ku taallaa qiyaastii 250 kilomitir koonfurta Tehraan, waxaana laga dhisay buuraha Karkaas agtooda si ay ugu noqoto difaac dabiiciga ah. Xaruntana waxay leedahay qaybta ugu weyn ee karisa uraniumka, iyada oo ay ku rakiban yihiin kumanaan mashiino ah oo wareega. Xaruntana waxaa laga hoos dhisay ilaa 8 ilaa 23 mitir oo qaybta hoose gudaha loo sii duleeliyey, iyada oo lagu daboolay darbiyo la taagay oo xoogsan iyo saqafyo adag oo la rumaysan yahay inay ka hortegi karaan weerarada ee nooc ay ahaadaanba. Waxay sidoo kale leedahay nidaamyo difaac hawada ah sida gantaalada Tor MI ee Ruushka ah iyo kuwa gudaha lagu sameeyey, waxaana lagu daray sidoo kale nidaamyo ad adag oo qalqalgelinaya elektroniga. Sanadii dambe Iiraan waxay xaruntaasi u qoday hoos ilaa tobanaan mitir si ay uga dhigto mid aan la gaari karin, xitaa haddii la adeegsado bambooyinka adag oo dhulka si weyn loogu garaaco. Sida xogta la helay ay tilmaamayso, waxaa jira hal bam oo keliya oo laga yaabo inuu gaari karo heerkaas oo hoos uu u duleelin karo, waana bamka Maraykanka uu leeyahay ee la yidhaahdo CBU 57. Bamkan waa bam culus oo lagu tilmaamo bamka wax burburiya ee mishiinkiisu badan yahay. Waxaa loo adeegsadaa in lagu burburiyo bartilmaameedyada ku jira dhulka hoostooda, sida xarumaha sirta ah ama godadka ciidan. Miisaankiisu wuxuu gaarayaa 13 ilaa 14 tan, dherarkiisuna waa 6 mitir. Wuxuu geli karaa bamkan ilaa 61 mitir Oo dhulka shamiindada ah oo joog ahaana ama 12 mitir oo dhulka dhagaxyada ah, yacni buuraha oo kale ah, 12 mitir ayuu ka dhex bixi karaa. Bamkan diyaaradaha caadiga ma qaadi karaan. Wuxuuna u baahan yahay bamkan in la tuuro inay soo qaado diyaaradda Maraykanka ee nooca qarsoon ee loo yaqaano B2. Noocyada bambooyinka Israa'iil ay isticmaasho. Weli lama oga haddii Israa'iil ay adeegsatay GBU 57, balse waxay horay u adeegsatay dhowr nooc oo bambooyin ah oo loogu talagalay weerarada noocan oo kale ah. Kow, JDAM. Bamkan ma aha bam gooni ah, balse waa qalab lagu rakibo bam caadi ah si uu u noqdo mid casri ah oo markaasi bartilmaameed sax ah leh. Tusaale ahaan, haddii la saaro bamkan Mark 84 ee miisaankiisuna uu yahay 1000 kilogram, wuxuu isu bedelayaa bam Blue 109 oo awood u leh in uu bartilmaameedkiisu si saxa u garaaco, iyada oo uu haysto GPS iyo weliba sidoo kale qalab hagitaana. Labo, Spice waa qalab kale oo Israa'iil ay samaysay, lagu rakibo bambooyinka caadiga ah sida Mark 84 si ay u noqdaan bambooyin caqli badan oo leh saxnaan aad u sareysa, qiyaastii 3 mitir. Wuxuu isticmaalaa GPS iyo sidoo kale INS, waxaana ka hor inta aan la dirin muuqaal hore loo geliyaa bartilmaameedka si ay u gaarto meeshii loo diray, xitaa haddii aanay haysan wax signal ah. Yacni waa la diyaariyaa muuqaalkii, cabirka hal mar lagu brograamiyaa, xitaa signal la'aan haddii ay noqoto si toosa meeshii loo cabiray ayay u gaaraysaa. Saddex, GBU 28 waa bam xoog leh oo loo adeegsado burburinta meelaha dhulka hoostiisa laga dhisay. Waxa uu geli karaa bamkan in ka badan 30 mitir dhulka hoostiisa ah ama 6 mitir oo dhulka sibirka ama shamiitada ah. Rampage waa bamka afraad. Waa gantaal xawaare sare leh oo dheereeya kana dheereeya codka. Wuxuu ka baxaa diyaaradaha. Waxa uu leeyahay GPS iyo INS, habka ka hortagga qalqalgelinta iyo sidoo kale kaamirad nadiif ah oo si fiican waxa looga arko. Waxaana la adeegsaday weerarkii bishii Abriil 2024 ee lagu qaaday Iran. Diyaaradaha dagaalka F-15 iyo F-16. Bambooyinka badidooda waxaa laga ridaa diyaaradaha F-15 iyo F-16 oo labaduba ay yihiin diyaarado Maraykanka oo Israa'iil si weyn u isticmaasho. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in howlgalkaas oo lagu magacdaray Libaaxa Kacaya uu ahaa weerar bilow ah oo ay ka qayb qaateen 200 oo diyaaradood oo beegsaday ku dhowaad 100 goobood, iyagoo isticmaalay 300 oo bam. Waxaana weli socda weerar dheeraad ah oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha nukleerka Iran. F-151A waxa ay leedahay masaafo duulimaad oo dhan 22,000 oo kilomitir, waxayna qaadi kartaa ilaa 13,000 oo kilogaram oo huba. Waxaa lagu kordhin karaa haamo shidaal ah oo la janqaadi karaa jirka diyaaradda si aysan u carqaladeen qaadista hubka. Waxa ay leedahay raadaar casri ah iyo nidaamyo difaac, waxayna ku habboon tahay duulimaadka fog iyo howlgallada dheer. Howlgalka dhulka ee sirdoonka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida ay sheegtay warbaahinta N12 ee Israa'iil iyo mareegta The War Zone, weerarkani waxa uu ahaa mid la qorsheeyey lana qorsheynaya muddo bilo ah, waxaana ka qayb qaatay sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ay ku jiraan basaasyo ku sugan gudaha Iiraan, samaynta saldhigyo qarsoon oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, weerar hordhac ah oo lagu beegsaday xarumo difaaca hawada Iiraana. Sida laga soo xigtay wargeyska Haaretz, Mossad waxa ay muddo dheer gudaha ugu jireen Iiraan, islamarkaana waxay u direen halkaasi diyaarado ismiidaamina, kuwaasoo la isticmaalay loona isticmaalay weerarkii maanta. Waxaa kaloo la dhisay baabuur gudaha Iiraan ku qalabaysan nidaamyo dagaal si loo khafiifiyo difaaca hawada Iiraan. Warbixinta waxay sidoo kale sheegtay in weerarka uu ku salaysnaa xog la ururinayay muddo sannado ah oo ku saabsan saraakiil muhiim ah iyo saynisyahano, iyada oo la bar tilmaameysaday sidoo kalena xarumaha gantaalka Iiraan. Haddaba muxuu weerarkani muujinayaa? Inkasta oo weerarka uu ahaa mid aad u xoog badan, waxa uu dhab ahaantii muujinayaa cabsi xooggan oo dhanka Israa'iil ka jirta. Waa falcelin ku salaysan cabsi maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaysa oo ku aadan in Iiraan ay gaarto hanaanka hubka nukleerka. Waxaa muuqata in weerarka keliya aanu awoodin inuu gebi ahaanba burburiyo awoodda Iiraan, balse uu dib u dhigi karo howlaha nukleerka Iiraan dhowr bilood. Sida laga helay falanqeyn, haddii Maraykanka uu weeraro, waxaa laga yaabaa inuu dib u dhigo barnaamijka Iiraan ilaa hal sano. Haddaba Iiraan waxay u muuqataa inay hadda si dhaqsi leh Ugu dhaqaaqi doonto sidii ay si buuxda ay ugu hanan lahayd hubka nukliyeerka ah si ay uga badbaado khatarahan sii kordhaya. Sidoo kale Iiraan, maadaama hadda la weeraray, waxay bixin doontaa jawaabo ka waaweyn kuwii laga filanayay. Inkastoo weli saraakiishii isugu imaantinkoodii xitaa bilowgii ama maanta marka weerarka u dhacay xitaa ay kala joogsi galeen oo difaacyo adag la kala galay oo madaxdii dhul hoostiisa lagu qariyey, haddana waxaa la leeyahay kulamo kala duwan ayaa dhacay. Saraakiisha amar waxaa lagu siiyey in jawaab la bixiyo. Jidka waxaa kusoo jira diyaarado daroona oo la filayo inay soo gaaraan ilaa iyo caawa ilaa iyo waaberiga subaxdii ee dhulka Israa'iil ay haysato. Marka falanqeeyaasha dhanka amniga waxay leeyihiin diyaaradahan waxaa loogu talagalay inay carqaladeeyaan nidaamka difaacyada ee gumaystaha. Markaasi kadibna gantaallo 7 daqiiqa wax ka yar ku imaanaya ayaa lasoo diri doonaa, kuwaas oo bartilmaameedyadii loogu talagalay iyaguna ku dhufan doona. Waxyaabaha kale hadda laga cabsanaya waxaa ka mid ah in dhanka Lubnaan ay ka yimaadaan madaafiic amaba gantaalo, kuwaas oo iyaguna qayb ka ah jawaabta Iiraan. Xitaa dhanka Xuutiyiinta Yemen waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan iyaguna ay soo diraan gantaalo ka xoog badan kuwii hore kana tiro badan. Marka markii nidaamyada difaaca ay wajahaan hal mar kumanaan diyaarado daroona iyo sidoo kale gantaalo, waa qasab in meelo badan ay ku dhacaan isla markaana ay waxyeelo gaarsiiyaan. Inkastoo dadka qaarkiis ay falanqeynaya arrimahan ay leeyihiin Iiraan weli waxay isku dayeysaa in ay wax un ay xeeriso, laakiin maanta meel ay kasoo laabato ma joogto. Rag culus oo miisaan leh ayaa laga dilay, xarumo dhan ayaa laga burburiyey, welina diyaaradaha duqeymo ayay wadaan. Oo hadda xilligan barnaamijka aynu duubeyno duqeyntu way socotaa, yani wax joogsada ma aha. Duqeynta saakinta dhacda keliya maysan joogsan, diyaaradahu way kula laabanayaan. In ka badan 200 oo diyaaradood ayaa howlgalka fulinayo. Aawi nidaamyada difaaci? Maxay u qaban la'yihiin diyaaradahan howlgalka wada? Maxaa loo qaban la'yahay basaaska ay ka dhex shaqeynaya gudaha? Yacni Iiraan mar hore ayaa lagu sii dhex tarmay, mar hore ayaa gudaha loo sii galay, mar hore ayaa la gaarsiiyey meel aysan kasoo laaban karin. Marka hadda waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda saraakiishii ayaa la isku aadinayaa. Waxaa niyajab ayaa dhacay markii la dilay saraakiishii sarsare ee hogaanka ciidanka hayay, laakiin hogaamiyaha Iiraan waxa uu leeyahay ma jirto, yacni waa in jawaabtaas deg deg loo bixiyaa, waa in la ridaa hub culus oo ay ku quus qaadato Israa'iil. Warar kale ayaa sheegaya in Iiraan ay diyaarisay in ka badan 5000 oo gantaal oo la qorsheeyey in lasoo rido ama lagu soo rido dhanka Israa'iil. Nidaamyada difaaca ee Israa'iil ee u adkeysan la'aa Xamaas wixii ay soo ridayeen ee ka baxsanaya ama Xuutiyiinta, talow sideebay isaga qaban doonaan haddii lagu soo rido gantaaladan? Wax badan ayaa soo socda, dunida dhegta ayaa u taagan. Maraykanka laftiisu wuxuu isku dayayaa bal in uu difaaco Israa'iil. Nidaamyo badan oo difaaca ayaa muddooyinkan lagu daldalayay ama la geenayay ama lagu daabulayay gudaha Israa'iil si ay uga hortagaan weerarada imaanaya, laakiin ma suurageli doonto nidaamyadan inay la dagaalamaan dronis, sidoo kalena ay la dagaalamaan gantaalo. Ugu yaraan waxbaa ku dhici doona dhulka gumaystaha uu gacanta ku hayo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la sawiran la'yahay nooca waxa dhici doona, sida ay hawsha u ekaan doonto, sida hawada ama cirka dhanka gumaystaha isku bedeli doono oo dhimbilo isugu bedeli doono. Kolley Iiraan waa la tijaabiyey, jawaabta iyada ayaa markan laga sugayaa inay si toosa wax uga jawaabto oo ay noqoto awooddii la filayay mid saxan oo wax ka jawaabta, ama in ay noqoto mid la mid ah dalalka Carabta oo afkaas un ay markii horeba hanjabaad iyo bootad un ay ka haysay oo aanay wax ficla haynin. Waan wada sugaynaa wixii soo kordha. Halkan ayaa inoo madala daawadayaal. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.